Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka tirsan qaybta 27aad, ayaa howlgal culus waxay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha guutada afraad ee qaybta 27aad, Korneyl Sane Cabdulle, abaanduulaha qaybta 27aad Saalax Yacquub iyo saraakiil kale, waxaana howlgalka uu isugu jiray mid ay ku baarayeen miinooyinka dhulka la geliyay iyo sidoo kale gaadiidka. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalka lagu soo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, miinooyin ay aasayeen iyo gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo weerar lagu fulin rabay, waa sida hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen howlgalkani uu daba socdo howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada kumaandooska Danab ay ka sameeyeen deegaanada Xawaadley, Jameeca iyo sidoo kale deegaano kale. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya, Saalax Yacquub, ayaa sheegay inay howlgalka ku gaarsiiyeen Al-Shabaab khasaaro, islamarkaana ay ka dileen 28 dagaalyahan. Wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay weeraro isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale mid kaleeto si toosa loogu qaadayay dadka isticmaalaya mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona halkaasi lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.